Yukraaniyiintu waxay bilaabeen inay durbadiiba siiyaan dadka ka agdhow xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia kiniini ay isleeyihiin waxa uu wax ka taraya haddiiba qarax dhaco. Waxaa cabsi weyn laga qabaa inay shucaac sii dayso xaruntaasu. Guddigii ka socday Qaramada Midoobay ee khubarada ahna waa kuwa haatan ku sugan magaalada Kiev, waxaana la rajeynayaa maalinimada berriya inay halkaa gaaraan. Ninkani hore waxa uu madax uga ahaa guddi Qaramada Midoobey u dirtay sagaashameeyadii inay baaritaan noocan oo kale ah ka sameeyaan dalka Ciraaq, waxaana uu sheegay khatar weyn inay ka dhalan karto haddiiba shucaacaas uu bilowdo. Waxa uu sheegay khatarta ilaa haatan la qiyaasayaa inay ku ekaan doonto 40 kilomitir. Maalinimadii shalay ayaa satellite-ku waxa uu qabtay dalool weyn oo ka muuqda xagga sare ee xaruntaas. Daloolkanina waxa uu reaktarada u jiraa wax ka yar 100 mitir, soo durbadiiba dowladda Ukraine ay adduunka qayladhaan u dirtay. Dowladda Ruushka ayaa la wadaagtay warbaahinta adduunka sawiradan, iyadoo ku eedeysay Yukraaniyiintu inay yihiin kuwa ka dambeeyay duqeyntaas. Xarunta nukliyeerka ee ku taalla gobolka Zaporizhzhia ayaa dhibaatadeedu waxay bilaabatay kadib markii Yukraaniyiintu hub ka heleen dowladaha reer galbeedka, ayna bilaabeen inay dib u weeraraan koonfurta dalkaas. Haddiiba ay Yukraaniyiintu qabsadaan gobolka Kherson iyo Zaporizhzhia, waa kuwo ilaalin kara ciidamada Ruushka inaanay u gudbin gobolka Odessa, oo haddii ay qabsadaan gebi ahaanba Ukraine ay ka go'ayso badda Madow. Sidoo kale dalka Ruushka waxaa la sheegayaa madaxweynaha Ruushku inuu waqti xaadirkan iskaba ilaaway wasiirkiisa gaashaandhigga, uu si toosa awaamiirta kala duwan isagu u siinayo madaxda ciidamada ka dagaalamaya Ukraine.